Baxana oo idiin hiilin waayana, isaga gadaashiyaa idiin hiilinaya. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Rabbi ha tala saartaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ah. Waxaynu aayaadkaa markaa ka arkaynaa mar 9 aayadood in ka badan in nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu tala saarto. Mar waxaynu arkaynaa aayaad badan oo Ilaahay ku farayo dadkii mu'miniintaee hore calaa lisaani rusuli. Mar waxaynu arkaynaa iyadoo dadka mu'miniintaa sifadooda lagu tilmaamayo. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramaya Nebi Maxamed oo qura maaha calayhi salaatu wasalaam cidda la faraye, inay ahaydba dhaqankii nebiyada dhammaantood inay Ilaahay tala saartaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya iyagoo leh oo uu Nebi Nuux leeyahay iyo ambiyadii ka dambaysay: wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya isagoo Nebi Nuux le: yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum. Waa kaa la tilmaamaya Nebi Huud oo leh: innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum. Nebi kasta oo Qur-aanku uu ka waramo iyadoo uu leeyahay Ilaahay tala saarta ama Ilaahay baan tala saaranay ayaa soo arooreysa. Waxaynu u baahanay marka haddaynu mu'miniin nahay inuu Ilaahay qalbigeena ku weynaado oo aynu talada u dhiibano. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno aahaarta iyo raadka weyne ka ratibmaya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano. Kow, iimaanka xaqiiqadiisa ku xidhan, wa ilaa iimaankaagu ama ma jiro ama dacfuu qabaa. Wa cala Allahi tawakalu in kuntum mu'miniin marka la yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya haddaynu Ilaahay tala saarano in Ilaahay inagu filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu. Ciddii Rabbi tala saarata ee talada Ilaahay u dhiibata, Ilaahay baa ku filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya haddaynu Ilaahay tala saarano in Allayna jeclaanayo, yuxibu almutawakiliin. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamayaa alaysa Allahu bikaafin cabda, saynan Ilaahay u tala saaran, Ilaahay miyaanu addoomihiisa ku fillayn ayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nusuusta Qur-aankii waxay tilmaamaysaa waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim. War ciddii Ilaahay talada u dhiibata baa la leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa mid xoog badan oo qofka isaga isu dhiiba lagama xoogi karo. Waa mid xakiim ah oo qofka isaga isu dhiiba wuxuu u dhiibto si fiican ugu maamuli karaa. Wax allaaliya waxa ka soo hadha Rabbi ee la tala saartaana, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadun amhaalukum inay yihiin, addooma inala mid ah, inaanay ahayn duul tale loo dhiibto. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markaasi inay yihiin kuwa munaafiqiinta ahi kuwa hungurigu meelaha kale aan Alla ahayn uu ka hayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay war khasnadaha cirka iyo dhulkaba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaay, munaafiqiintaan wax garanayn baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu in yar ka tilmaamno, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka kusoo arooray wuxuu sheegay 70,000 oo ummadiisa ka midi inay jannada geli doonaan iyadoo aan la xisaabin, bigayri xisaab. 70,000 oo ka mid inay gelayaan. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sifeeyey kuwaasi nooca ay yihiin. Wuxuu Nebigu yihi: hum aladiina laa yastariquun walaa yatatayaruun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakaluun. Waa kuwo aan cidna odhan wax igu tuf, waxba aan ba'saysan, waxba aan isku gubin, Ilaahay tala saarta buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa duul Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba isugu dhiibay. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ka mid ah Inuu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum Allahu kama yarzuqu tayr taqdu khumaasan wa taruuxu bitaanan." Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen, buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, tala saaradka uu xaq muto, sida Ilaahay shimbirahaba u arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Shimbirtu kayd ma leh, meella wax ma dhigato. Subxii bay ka lahdaa iyadoo gaajaysan, waxbay soo cuntaa, habeenkii iyadoo dharagsan bay iska soo hoyataa. Wuxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, sida shimbirahaba Alla uu arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka markuu gurigiisa ka baxo, xadiidka Saxiixuljaamici Sagiirka ku yaallay, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamay, qofka markuu gurigiisa ka baxo yidhaahda: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Qofka erayada saddexdaa eray ku dhawaaqa, "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah," waxaa lagu yidhaahdaa, buu Nabigu yihi, "Hudiita wa wuqiita wa kufiita." Waa lagu hanuuniyey oo waa lagu dhowro, lagu ilaaliyey oo waa lagugu filaaday baa la yidhaahdaa. Dabeetana Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaytaan baa shaytaan kale ku yidhaahda: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi?" Waa shaydaanow iyagoo wada hadlayo wuxuu idhaha: "Oo maxaad ka qaadi nin la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la dhowray? Adigu maxaad ku samayn kartaa?" Yani shayaadiinta waxay isu tilmaamaysaa ninka kani inuu xirzun aamin galay, inuu galay dhufays adag oo aan shaydaanku ka dabageli karin. Dabeetana iyagoo isu calaacalaya wuxuu isu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Maxaad samayn? Kan waa la hanuuniyey oo waa lagu fillaaday oo waa la dhowraye." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa markaasi sida qofku hadduu Ilaahay tala saarto Rabbi ugu filan yahay. Tala saaradku marka muxuu u baahan yahay? Goormaa la odhanayaa qofkan Ilaahay buu tala saartay? Inaad see Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala maxaad u baahan tahay? Kow, waxaad u baahan tahay inaad Rabbi barato iyo sifaadkiisa. Markaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu casiiz yahay, dunida isagoo abuuray, gacantiisa ay ku jirto, wuxuu doono mooyaane wax kale aanay dunida ka dhici karin, awood badan yahay, ciddii tala saarata uu isagu ilaaliyo, waxay keensanaysaa inuu Rabbi aada iimaansato inaad taladaada u dhiibato. Yacni yaa wakiil laga dhigtaa? Matalan markaad shirkad haysato ama xoola haysato, hadduu jiro qof aad kalsooni ku qabto oo kartidiisa, cilmigiisa, amaanadiisa, wixiisaba, waxaa laga yaaba inaad hantidaado dhan u dhiibto, tiraahdo wad shaqada, waayo waxaad ku qabtaa inuu xirfadyahana yahay, isla markaasina uu yahay qof ammaanada waxaagii kuu dhowraya, werwer kaama haynayo. Haddaad Rabbu samaawaat sifaatkiisa markaa rumaysan tahay iyo awooddiisa, waxay keensanaysaa inaad isaga tala saaratid. Tala saaradku markaa wuxuu ka yimaadaa waa qalbiga qofka bini aadamka oo tawxiidku uu dego, Rabbi si dhaba u caabuda, qalbigiisa uu ka foqo calaa'iqu shirki oo dhan, waxyaabaha shirkiga keeno oo dhan uu qalbigiisa uu ka foqo. Goormay waxaasi qalbigaaga ka fuqayaan? Marka aad garato wax dunidan ka dhacaaba inaanay jirin isagu wuxuu doono mooyaane, wax kastana inuu awoodo. Tala saaradku wuxuu yimaadaa markuu qofku kalsooni ku qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee qalbigiisu Rabbigii uu ku xasilo, ee adduunku uu isagoo ka mid noqdo inaad weydo iyo inaad heshaa. Mithaal basiit, waxay culamadu yidhahdaan, haddii adigoo dirham haysta bay yidhahdaan, $1 adigoo haysta, hadduu kaa lumo, xolo kalena aad haysana, halkaa dollar aad haysatay, laakiin nin boqori uu meesha joogo oo ku siiyey oo ku yidhaahdo marka xabadii kaa luntay adoo warwarsan oo le midhkiina waa iga lumay, uu ku yidhahdo: "Waxba ha warwarin, aniga khasaa'intaydu buuxda, mar kastoo aad baahatanay kale waan ku siinayaa." Haddii mid iyo laba toona kaa lumaan wax weyn kuguma aha, waayo waxaad ogtahay meel buuxda.